Qaar ka mid ah waxgaradka, cuqaasha, haldoorka iyo weliba salaadiinta degmadaasi Ceel Afweyn waxay soo dhoweeyeen isu shaandhayntii madaxweynaha Somaliland uu ku sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, waxayna ku hambaliyeeyeen wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha oo madaxweyne Muuse Biixi uu u magacaabay Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxayna ku bogaadeen inuu yahay wasiir hore waxqabad uga soo geystay qarankani. Waa kuwan salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradkani iyo weliba haweenka oo soo dhoweeyey magacaabista uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Khaasatan reerkan aanu anagu nahay Habar Jeclo, waxqabadkiisana waanu garanaynaa, xukuumaddiisa ayaanu ku barannay. Waddadaasaa ka mida waxyaalaha aanu aadka u xusuusannahay. Waa nin waxqabad leh. Wasiir, soo dhowow. Madaxweynuhuna waa mahadsan yahay, wasiir waxqabad leh buu magacaabay. Aad iyo aad baanu u taageersannahay, waxqabad la hubaa baanu ku ognahay.
Halkan waxaanu hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa wasiir Cali Xasan Cali Mareexaan. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo baanu leenahay. Degmada Ceel Afweyn haddaanu nahay, waa wasiirkii biyaha lagu magacaabay, aad baanu kusoo dhaweynaynaa. Degmada Ceel Afweyn haddaanu nahay, runtii waxaanu rajaynaynaa inaad tahay ninkii biyaha aanu muddada badan sugaynay, wasiirkii noo soo maanta noo qaban lahaa biyaha, noo dhammayn lahaa mashaariic badan oo biyaha magaca degmada Ceel Afweyn ku luntay oo horaa jirtay. Xaqiiqatan aad baanu ugu faraxnay markii la wasiir baa loo magacaabay, wasiirkii biyaha loo magacaabay Cali. Waxaanu ku leenahay hambalyo, soo dhowow. Wasiirkii Ceel Afweyn baa tahay, wasiirkii qarankaa tahay, wasiirkii Somaliland baa tahay. Gaar ahaan taageerayaashaada ugu badnaa degmada Ceel Afweyn bay joogaan maanta, iyaga oo ku soo dhoweynaya. Inta kale shacabka anaa afkooda ku hadlayo wakiilka ah.
Halkan waxaanu ku hambalyeynaynaa wasiirka Cali Mareexaan ee wasiirka biyaha loo magacaabay. Haddaanu nahay degmada Ceelafweyn, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, waana kugu mahad celinaynaa.
Waxaanu maanta halkan ugu hambalyeynaynaa wasiirka cusub Cali Xasan Mareexaan, Cali Mareexaan, oo madaxweynuhu u magacaabay wasiirka biyaha. Aad baanu u hambalyeynaynaa, aad baad ugu mahadsan tahay, aad baanu kula shaqaynaynaa, aad buu madaxweynena ugu mahadsan yahay magacaabista uu magacaabay wasiirka. Waxaanu leenahay madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay, aad baanu u soo dhaweynaynaa, aad baanu ula shaqaynaynaa. Waana wasiir waxqabadkiisa lasoo arkay, horena loo arkay. Aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynuhu.
Waxaanu halkan isugu nimi annagoo ah dhammaan degmada Ceel Afweyn inaannu hambalyeyno wasiirka uu noo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo asiibay inuu magacaabo wasaaradda biyaha. Cali isagoo ahaa raggii xukuumadihii horena ka soo shaqeeyey ilaa baarlamaankii 2005-tii, isagoo ahaa tii isku xidhay waddadan Ceerigaabo iyo Burco, caraturadii ugu horreeyey, waxqabadkii ugu badnaa uu ka qayb qaatay, isagoo ahaa ninkii dhameeyey. Intaa ka bacdi waxaanu leenahay horta madaxweyne, waad ku mahadsantahay mar haddaad Cali biyuhu magacowday. Haddii aanu anagu nahay reer Ceelafweyn, ilaa dowladdii Riyaale waa tii dee tidhi biyaba uma hayno Ceelafweyn, Ilahay baa biyo u haya. Waa runoo dee Ilahay baa biyo noo haya, laakiin waxa weeyaan dadaalka ay xukuumaduhu kala galaan yuunbay ku xidhan tahay. Maanta mar haddii aad Cali noo magacowday oo aad Cali Mareexaan noo magacowday oo aad wasaaradda biyaha u magacowday, waxaanu rajaynaynaa Ceelafweyn inay biyo macaan hesho, insha Allah bismillahi kariim. Calina waanu qaanaa waxqabadkiisa oo waa nin ka soo ifbaxaya, Ceelafweynna biyo gelinaya. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa haddii aanu nahay reer Ceel Afweyn.
Waxaan hambalyo migiyo miisaanle u dirayaa Cali Mareexaan oo ah wasiirka biyaha. Isaga waxaan u magac dhownaa ama ugu horraysiinay waa baahida iyadaan ku hadlaynaa ee dan deegaankan Ceelafweyn biyaanu aada ugu baahannahay. Dhowr xukuumadood oo kala dambeeyeyna biyahan oo ballan qaadana soo saarayaan. Qaar waxay dhahdeen biyo Ceelafweyn biyo laga waayey. Iminka waxaan u hanweynaa wasiirka inuu noqdo wasiirkii biyaha noo saari lahaa.
Waxaa halkan xalfadan maanta la isugu yimay qiimaha iyo qaayaha leh. Halkan waxaanu ku hambalyaynaynaa, ku soo dhawaynaynaa Cali Mareexaan Cali Xasan oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda biyaha. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay wasiirada maanta la magacaabay.
Annagoo u hambalyeynayna Cali Xasan Cali Mareexaan, ururkii haweenka degmada Ceelaf inaanu nahay, waxaanu leenahay soo dhawow, waxqabadkaagii waanu kaa sugaynaa. Wadadii berigiina adigoo ku kala baran bay dee dhammaatay.